Horta waxaad ogaataa, muwaadinku markaan dhankay ka eegayo, xaq baan u leeyahay inaan ummaddeeda codsado, 10 jeerna ha ahaatee i doorto. Oo waxaa jira rag inta la doortay waayey, la doortay waayey, la doortay la waayo, markii shanaad lixaad helay. Taa anuu ka hadli maayo inaan guulaystay inaanu guulaysan. Waxaan ka hadlayaa aniga himiladayda iyo xaqa aanu leeyahay in lay doorto. Ma dhaqan gelin karaa mise ma dhaqan gelin karo? Ma dhaqan gelin karaa mise ma dhaqan gelin karo in aniga lay doorto, inaan cabiro soo xaqaan leeyahay ma?
Shuruucdaa ku siisay.
Sharciga ay siiyey baa madaxweynuhu taageeraya, sharciga ay siiyeyna mucaaradkaa diidan.
Meelay ku diideen laakiin ma
Waa ka xeer 14 ogolaadeen.
Dood bay ka qabaan inuu isbeddel lagu sameeyo qodobadiisa.
Maxkamadii Maxkamad madaxweyne maxaa ka galay dooda?
Xaqna way u leeyihin.
Maxkamaddii qortay ha yidhaahdeen baarlamaanka ma lagu soo cesay mise lagu soo, maxaa madaxweynaha ka khusayay sharci dejinta? Isagu sharci dejin miya? Isagu ma garsoor ba?
Miyaanu diidin qodobadooda in wax isbeddel lagu sameeyo? Madaxweynuhu kasoo horjeedaa, sooma?
Dee horta xeerku kama bilowda madaxweynaha.
Kama bilowda, laakiin markay dalbadaan buu diiday.
Xeerka Baarlamaanka ma ku leeyihin intaasoo xubnood ma ku leeyihin? Intay murmayaan, maxaa u diiday xubnahoodu inay keenaan in doorashada golaha deegaanka dib loo dhigo, golaha urur?
Waay, Waay doctor, su-aashii
Maxaa diiday? Waay ay madaxtooyada uga dhex raadinayaan sharci iyagoo sharcigii baarlamaanka ku leh majoritygii?
Waay doctor, su-aashii Waay, mucaaradka iskale.
Horta ma diidanta majority inay leeyihiin?